Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa maanta shir guddoomiyey kulanka golaha wasiirada, waxaana looga hadlay arrimo dhowr ah oo la xiriira amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho. Warkan waxaa faahfaahinaysa wariyahayaga Roda Cabdi Xasan.
Shirkii caadiga ahaa golaha wasiirada oo uu shir guddoominaya ra'iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa maanta ka qabsoomay magaalada Muqdisho. Shirkan arrimaha looga hadlay waxaa ka mid ahaa kow, imtixaanaadkii dugsiyada sare wasaaradda waxbarashadu warbixin ka dhiibtay. Waxaa ka mid ahaa arrimaha amniga, xasilinta dalka, howlgalka militariga. Waxaa ka mid ahaa shirkii golaha wasiirada isbuucii hore ku tageen Kismaayo warbixintiisa, hindi sharciyeedka jinsiyadaha iyo dhammaan hindi sharciyeedyada muhiimka u ah, iyo wasaaradda gargaarka oo laga dhageystay warbixin waxqabadka wasaaradda. Ugu horeyntii wasaaradda waxbarashada ayaa laga dhageystay muxuu ahaa imtixaankii la qaaday, waxayna caddeeyeen in imtixaankii diyaar yahay, maantana lasoo bandhigi doono, iyadoo muxuu ay uga mahad celiyeen dhammaan ciidamada, waalidka, ardayda suurageliyey in imtixaan midaysan sanadkan la qaado. Waxayna u rajeeyeen dhammaan ardaydu in imtixaankii ay ku guuleysteen ay dadaalkooda sii wadaan. Sidoo kale wasaaradda waxbarashadu waxay aad uga mahad celisay ciidamada AMISOM oo si habsami leh ugu wareejiyey jaamacaddii Gaheer, oo iyadana hadda bilaabi doonta in waxbarasho ardayda Soomaaliyeed ay ka helaan, iyadoo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeedna ilaa 1500 arday oo lacag la'aan ku dhigta ay jiraan, ayagana imtixaanaadkooda dhawaan bilaaban doono. Dhanka amniga maanta waxaa warbixino laga dhageystay wasiirka amniga iyo wasiirka gaashaandhigga, sidoo kale taliyayaasha booliiska iyo nabad sugidda. Warbixintaasoo ku saabsanayd kow, tii xasilinta caasimadda oo aad loo ammaanay horumarka laga gaaray iyo dadaalka la sameeyey. Waxa kale aad loo ammaanay shacabka Soomaaliyeed oo runtii kaalin mugla ka qaatay in xasilinta caasimadda ay sil rabay u dhacdo. Ra'iisul wasaare wuxuu hoosta ka xariiqay in loo baahan yahay in la dedejiyo oo muxuu ahaa inta dhimanna lasii dhammaystiro. Sidoo kale wasiirka gaashaandhigga wuxuu ka warbixiyey in ciidamada xoogga dalka iyagoo kaashanaya ciidamada aan saaxiibada nahay jubbooyinka howlgalle laga sameeyey, gaar ahaan Kunyo Barrow, lagu dilay 90 oo maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab ah. Sidoo kale goluhu waxay aad hoosta uga xariiqeen go'aanadii hore loo soo saaray, caawana la rajaynayo wasiirka amniga iyo taliyayaasha ciidamadaba inay warbaahinta iyo shacabkaba la hadli doonaan, kuwaasoo mar kale laga digay qof kasto ganacsadaha ahaada ama shakhsi si toos ama si dadban u taageera argagixisada in tallaabo sharci laga qaadi doono, ayna dembi tahay in la taageero kooxahaas argagixisada. Golaha wasiiradu waxay kaloo ka hadleen shirkii ka dhacay magaalada Kismaayo ee Jubbaland. Waxaa aad loogu mahadceliyey madaxweynaha, ku-xigeenadiisa iyo maamulka oo dhan iyo shacabka sida hagarla-aanta ay golaha wasiirada shirkaas ugu qabsoodeen Kismaayo. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa wuxuu warbixin ka bixiyey arrinta hindi sharciyeedka jinsiyadaha oo runtii dood dheer iyo falanqeyn dheer kadib la isla gartay in wasiiradu ay wax alaal wixii talooyin hayaan soo biiriyaan, ugu dambeynna usbuuca dambe la rajaynayo in golaha la ansixin doono. Ra'iisul wasaare wuxuu aad wasiirada uga codsaday in hindi sharciyeedyada dhiman lasoo dhammaystiro sida ugu dhaqsiyaha badan si loo dardargeliyo in dalkan doorashooyin ka dhacaan 2021-ka. Waxaana loo arkay dhammaan hindi sharciyeedyada inay muhiim u yihiin dowlad wanaagga iyo sidii nidaamka lagu dardargelin lahaa. Ugu dambeyntii wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka ayaa laga dhageystay warbixin ee ku saabsan waxqabadkii iyo iyadoo aad u ammaantay hay'adihii caalamka iyo guddigiiba la shaqeynayay in lagu guuleystay in la baajiyo in macluul ay dalka ka dilaacdo. Sidoo kale waxay ka warbixisay safarro ay ku tagtay Rome iyo Geneva. Ugu dambeyntii waxaa iyadana isagana ka hadlay meesha wasiirka duulista hawada oo aad u sheegay in qalabkii duulista hawada la keenay, islamarkaana diyaar loo yahay in lagu soo wareejiyey dalka. Sidoo kale wasiirku wuxuu warbixin ka bixiyey qiimeyn ay sameeyeen dowladda Kenya in garoonkan diyaaradaha Aadan Cadde uu yahay u dhammaystiran yihiin nidaamkii looga bartay garoomada caalamiga ah, Waxaan aad ugu faraxsannahay inaan shacabka u bandhigno in warbixintii ay keeneen inay tahay inay ku qanceen garoonka dhanka amnigiisa iyo dhanka nidaamka iyo maamulkaba inuu aad u wanaagsan yahay, tanoo sahlaysa in qiimeyntii ay sameeyeen inaysan diyaaradaha mar dambe ku istaagi doonin Wajeer, toosna u tegi doonaan. Marka shirka intaas ayuu ku ekaa.